Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali News. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Qodobadaan idii haynana waxaa ka mid ah: ku dhowaad 10 ruux ayaa ku geeriyootay weerar ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay hub iyo rasaas ay kusoo qabqabteen howlgal ay ka sameeyeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay. Dibadbax lagu taageerayay soo afjaridda colaadii ka taagneed gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa lagu qabtay degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Khilaafkii ka taagnaa kursiga golaha wakiilada Somaliland ayaa lasoo afjaray. Waa qaar ka mid ah qodobadii wararkeena telefishinka Somali News kuwooda ugu door koronaa. Iminkii haatanna u diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran. Ku dhowaad 10 ruux ayaa ku geeriyootay weerar ay si wada jira u wada fuliyeen ciidamada sida gaarka ee Mareykanka iyo sidoo kale ciidamo Soomaaliya. Waxauna weerarkani uu ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo lagu geystay dilka dad shacab ah, gaar ahaan dadka ku dhaqan halkaasi. Waxayna dadka geeriyooday ay u badnaayeen dad beeraley ah oo xilligaasi ku sugnaa deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka ku geeriyooday ayaa meedkooda waxaa loo soo qaaday isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, waxaana isbitaalka soo buuxdhaafiyey ehelada dadkii halkaasi lagu dilay. Dadka la dilay ayaa tiradooda waxa ay gaaraysay 10 ruux, waxaana kaaga muuqanaya dhibaatada kasoo gaartay weerarkii ay sida wadajirka u wada fuliyeen ciidamada Mareykanka iyo sidoo kale kuwa Soomaalida. Waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Shabeellada Hoose, Cali Nuur. Waxa uu sheegay inuu ka xun yahay dhibaatada dowladda Mareykanka ay u geysatay dadkaasi, oo uu sheegay inay ahaayeen gebi ahaanba dad beeraley ah oo xilligaasi halkaasi ku sugnaa. Wuxuuna sheegay in marnaba la aqbali karin in dad shacab ah oo beeraley ah xasuuq loo geysto.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose xagga amniga. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan ka tacsiyadaynaynaa runtii dhacdadan xanuunka badan ee ku dhacday dadkan shacabka ah ee beeraleyda ah ee iyagoo jooga guryahoodii lagu weeraray. Intaa kadib, tacsidan kadib, ka maamul ahaan annagu waxaan caddaynaynaa dadkaas la laayey inaanay ahayn Shabaab, inaanay ahayn dad oo dhibaato waday, inay ahaayeen dad shacab ah.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha beesha Habargidir, Abuukar Cusmaan Abuukar Ganey. Waxa uu sheegay in dhibaatadani ay ka xun yihiin oo ay dowladda Mareykanka ay u geysatay dadkaasi shacabka, gaar ahaan dadkaasi beeraleyda. Wuxuuna ugu baaqay dowladda Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintani ay wax ugu qabato. Wuxuuna sheegay in la duugi doonin xitaa dadkani halkaasi lagu dilay.
Waxay ahayn dad beeraley ah, waxay ahayn dad xoogsataa. Waxaa laayay ciidamo sababta ay u laayeen aanan garanayn. Dalka ma ahan dal la haysto, dalku dowladaa ka dhisan. Waxaan leenahay baarlamaan, waxaan leenahay xukuumo gole wasiiro, waxaan leenahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Ciidamada ay adeegsadaan oy kaashadaan oo dowladda Soomaaliya amni ay noo sugayaan ay u hayaan oy u kaashadaan, waxay horay maalin kasta laayaan dadka Soomaaliyeed.
Waxaana sidoo kale goobta ka hadlay Ugaas Cabdidaahir oo ka mid ah dadkii halkaasi ku sugnaa. Wuxuuna sheegay in dhibaatadaani ay soo lallaabatay, dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in si deg deg ah ay uga jawaabto.
Oo ku dhintay sabab la'aanta waxa weeye Ilaahay weyne waaxide hanaga samar siiyo, beddelkoodoo kheyr qabana Allahna siiyo. Intaa kadib, aniga magacayga Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuura la yidhaa. Waxaan odaygoodii ahay dadka meeshaan daadsan oo Soomaaliyeed. Ma aqbali karno maalin walba sida odayaalka iga horreeya uga hadleen, sabab la'aan inta dadka guryahooda loogu tago lagu laayo, haddana lagu andacoodo Shabaab baan layna. Maraykankii waxay ku soo jawaabeen: annagu shacab ma aanaan layne, Shabaab baan layna. Shabaab ma aydnaan layn, shacab ilmo iyo carruur iyo waayeello iyo dad beeraleeyahoo beerahoodii tabcanayay oo aad xogogaal u ahaydeen oo shalay idinla joogay oo idiin sheegay inay beerale yihiin oo meesha deggan yihiin oo aad xogtooda kaamil ahaydeen inaad.
Mid ka mid ah dadkii goobjooga u ahaa markii ay wax dhacayeen oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey dhibaatada halkaasi ka dhacday waxay ahayd.
Maraykanka weerar ka soo qaadeen ka mid ahay dada meel naga dhammeeyey. Haddii Soomaali nahay, gaalka oo caddaanka ee Maraykankana dhammaayey, onaga beeraley nahay, waxa un ka galaabsanay ma lihi, Shabaab ma nihi, qoriiley ma nihi, niman beerale ee saf macnaha falatay. Anna aniga meesha waxaa u joogi beer oo shirka ah, macnaha beertaas shacab dhan asu hadda hoolo joogdo, hoolaliya degan, shacaba degan, qoriiley ma joogdo.
Wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay hub iyo rasaas ay kusoo qabqabteen howlgal ay ka sameeyeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay. Wariyahayaga Timcadde ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Ciidamada ammaanka booliiska magaalada Baydhabo oo ka duulaya sharciga la dagaalanka hubka suuqa madow oo maalinimadii shalay golaha wasiirada Koonfur Galbeed shirkoodii lagu amray awaamir lagu mamnuucayo dadka qoryaha ku ganacsada iyo sidoo kale shacabka maxkamadaha u aada meelaha kooxda Al-Shabaab ay xukunto, taasi oo hay-adaha ammaanka shacabka ugu digay, sheegayna inay wakhtigeedu ay dhammaatay. Taliska ciidamada booliiska iyo wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ayaa xarunta saldhigga Baydhabo waxa ay kaga soo bandhigeen hubkii iyo rasaastii sharci darada ahaa ee howlgallada maanta ciidamada booliiska ay sameeyeen kaga soo qabteen. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Baay, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa sharaxaad ka bixiyey ugu horeyn howlgalka ciidamada ammaanka maanta ay ka sameeyeen magaalada Baydhabo, islamarkaasina guulooyin ay ku soo hooyeen.
Ciidanka booliiska wuxuu galay maanta howlgal ku saabsan la dagaalanka hubka suuqa madow iyo maxkamada beenka Al-Shabaab dadka aada oo Shabaab u dacwooda arrintooda. Labadaas howlood ayuu galay ciidanka booliiska. Awaamiirtaasna waxaa dhiibay golaha wasiirada oo uu hogaaminayay wasiirka amniga Koonfur Galbeed. Tii ayuu ciidanka bilaabay, waana la wadi doonaa. Maanta lay kuma eko, say u bilaabatay weeye. Maxkamad beenkaa soo haray, cid allaali ciddii lagu arko, maxay ahayd awaamiirta aan qabno oo nala siiyey waxaa waaye cid allaali ciddii lagu maqlo inuu Shabaab u dacwooday ama u dacwoon doono, ay wax ku caddaadaan, in la soo qabto, sharcigana la keeno, la horgeeyo maxkamad cadaalad ah oo ah maxkamadda ciidamada. Maxkamadda ciidamada tilaabo sharcigaana laga qaadi doonaa, waadna arki doontaan.
Wasiirka amniga gudaha Koonfur Galbeed, Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, ayaa ciidamada ugu mahadnaqay sida ay mar waliba u joogtaynayaan howlgallada ammaanka lagu sugayo si shacabka ay nabadda ugu noolaadaan.
Booliiska wali farnay shirki shalay golaha wasiirada wali ku baxay amaamiir laka mamnuucaw inay wal cirtoogta leeraw dalkun ku jiraan ini khawaariijta leen xukun tago laga wali subiyay dalku rooga oo Baydhow is aragaw oo maxkamado jaraan oo booliiska jara oo taliyo qayb jara yaantiisu Baydhow ku baho wali iseeday niman cadow ee khawaariija duurka iyo geed hoostiis rooga wali leeyaa dacwi ah. Bal xaqiiqa xaqiijiyaan lanka Al-Shabaab in dacwo tagaw lan xaqa i xalaala diidungo oo nabadi i wanaaga dalkun ku jara diidun waay. Berke inta wali la ku xukumay xaqa la ku xukumay. Wali faraane laamaha amniga wali faraane cid alle cidii shaqa tagta ama ambasaasta ana dacwo ma era basaas u era kor haan Shabaabka ambasaasa waa aan dacwo tagahay. Insha Allah booliiska wali faranyiin inay galaan kulul oo birciyo badan dadka noocaas.
Hay-adaha ammaanka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada lagula dagaalamayo hubka sharci darada ah si ammaanka guud ahaan magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeedba lagu sugayo.
Si ay guud ahaan ammaanka magaalada Baydhabo iyo gobollada Koonfur Galbeed ay u sugi lahaayeen. Waxa ayna sidoo kale sheegeen in dhowaan ay qaadi doonaan howlgallo lagu furi doono waddooyinka magaalooyinka gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamuud Timacde, Telefishinka Somali News, Baydhabo.
Dibadbax lagu taageerayay soo afjaridda colaadda ka taagneed gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Marka ee xarunta gobolkaasi Shabeellada Hoose. Waryaheena Saalax Cumar Faarax ayaa warkan Marka ka soo diray.
Dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayay baaq nabadeed oo dhowaan ka soo baxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale deegaan weynaha Ceel Jaalle oo ku yaala duleedka degmada Marka. Dibadbaxyaashan ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin baaqyadii nabadeed ee dhowaan lagu baaqay, waxayna sheegeen inay soo dhoweynayaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa islaaxinta colaadda gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan taageernay, annaga waxaan taageernay Jenaraal Waafow oo macnaha nabadda adduuweynaha kulli dhammaantood waxaa aan taageernay. Nabadda wax ka macaan ma leh. Nabadda ayaan taageernay, waana taageersannahay, waana raacsannahay.
Beesha Biimaal waxay taageeraysaa nabad, nabad ay taageeraysaa. Lamadii beelo ishaasteen maanta laga bilaabo bishii 8aad 25 maanta maanta nabad aan ku baaqnay.
Maanta kadib waxaan ku baaqaynaa oo hortaayna lagu baaqi nabad, nabad, nabad. Waxaan taageersannahay nabadda ay soo qaadeen madaxdayni oo ay ka mid yihiin xildhibaanada, salaadiinta, Jenaraal Wafow. Wixii ay noo soo qaadeen oo nabadda ayaan taageeranaa. Waxaan ku taageeranaa cod buuxdo iyo dhabna ay naga tahay.
Oo guddoomiyaha Cabdulaahi Waafow iyo gobernatoraha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Najax, mas-uuliyiintii gobolka Shabeellaha Hoose ay soo qaadeen, shicibkiisii oo dhan haween iyo maalan waxaa diyaar ay yihiin inay la taagan yihiin oo garab taagan yihiin oo in ay la qaataan.
Aan u taageeri lahayn, aan garab iyo gacan iyo gaashaan aan ugu noq lahayn nabaddii ay noo keeneen, ay noo soo sheegeen, ayna soo gaarsiiyeen guddoomiyaha ama gabeertooraha gobolka Shabeellaha Hoose iyo Jenaraal Waafow. Ma nala qaadeen? Haddii aad tihiin ururkii habeenka, gabdhihii beesha Biimaal, ma nala qaadeen? Ma nala qaadeen? Waa qaadnay.
Nimidi inaan nabad qaadano. Guddoomiyaha Waafow iyo gobertooraha gobolka nabadiina uu soo qaaday Xamar, ayna soo waceen, nabadda ayna soo gaarsiiyeen. Ma qaadini? Ma qaadini? Dowladda dhexe waxaa uu sheegaa nabadda aan qaadina inaan garab aynu siiso.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa, annagoo ah dadkii ku dhaqanaa deegaanka gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka, inaan taageernay guddoomiyihii gobolka Ibraahim Najax iyo Jenaraal Cabdulaahi Waafow oo gaar ahaan matalaya dadkii deegaankan ahaa. Okay, waxaan kaloo wargelinaynaa ama aan ogeysiinaynaa inaan taageernay nabaddii Qaramada Midoobay, urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika, EU iyo dhammaan beesha caalamka.
Iyo ay iskugu tageen Jenaraal Waafow, guddoomiyaha gobornatooraha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Najax, nabaddii ay soo qaateen ay soo iclaamiyeen inaan annagana ku garab istaagno, aan ku taageerno ayaan meeshaan iskugu nimid maanta. Nabaddaasoo ah annagu nabad diid ma nihin, waxaan nahay reer nabad, waxaan nahay dulunkii iyo wixii waa laga iyo maasuqmaasuq waa laga baxay. Waxaan meeshaan ka caddaynaynaa Jenaraal Waafow in annaga nabaddii soo qaaday annaga aan la garab istaagannahay. Wax asiga soo qaaday annaga gadaashiisa inaana ka hadlaynay oo asiga gobolkan uus asiga mas-uul ka yahay.
Weyn ardaydii ma halkaan iskugu imaada dumarka, waxaan ugu faraxsanay maanta, farxad weyn halkaan noogu socoto, aad iyo aad reenreen aan u wadannaa. Teeda kale, wax badan baan dhibaata qabnay, laakiin dhibkii waa la soo tirtiray. Waxaan maanta guddoonsiisay 60 dhibaatadii aan wadnay, rafaadka nagu soo waday, dadkii burburkii, dagaalkii ay magaaladan wax ka qaxeen, guryaha laga gubay. Maanta Ibraahim Najax iyo mudane Cabdulaahi Waafow nabadda day soo qaateen, Weligeed nabadoonan.
Dibadbaxyadani maanta ka dhacay magaalada Marka iyo sidoo kale deegaanka Ceel Jaale ee duleedka degmada Marka ayaa waxay ku soo aadayaan xilli magaalada Baydhabo uu nabad kaga dhawaaqay Jenaraal Cabdulaahi Cali Axmed Waafo oo ah guddoomiyaha deegaanka nambar 50, waxaana shacabka ay si weyn u soo dhoweeyeen in la soo afjaro dagaaladii ka socday gobolka Shabeellada Hoose. Saalax Kalgacal, Telefishinka Somali News, magaalada Marka.
Maamulka Khaatumo ayaa soo dhaweeyey heshiiskii laga gaaray dagaalkii ka dhacay Buuhoodle. Wariyahayaga Hibo Xasan ayaa warkan inoo soo dirtay.
Khaatumo ayaa taageeray shirkii labada beelood ay ku heshiiyeen ee ka dhacay magaalada Buuhoodle, heshiiskaasoo lagu soo afjaray shaqaaqadii ka dhacday magaalada Buuhoodle. Waxaana halkaas ugu horeyntii halkaasi ka miyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cumar.
Waxaan halka kan maanta hambalyo, bogaadin iyo ducaba uga gudbinayaa beelihii walaalaha ahaa ee halkan dhibaatada ay ku kala gaadhay oo dad badani isugu soo baxay oo isugu soo gurmaday oo haddana iyagu hawshoodii dhammaystay, intay gaar isugu baxeen dhammaystay, oo dadkii ergooyinka ahaa iyo muslimkii iyo tolkii isugu yimidna ka furtay wixii dhibaabo ahaa ee ay mari lahaayeen. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyaynayaa beelaha walaalaha ee dhibta dhex martay ee haddii khalad dhacay, haddii dhibi timid, sida wanaagsan tolliimada leh, walaaltinimada leh, islaamnimada leh, taariikhda leh u soo afjaray hawshii dhex taallay kana midoobay iyadoo aan wax cida oo kale oo hawshaa la gashay jirin. Aada iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, ugu ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in beerkooda burcad isu mariyo.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan ummadda reer Khaatumo meelay joogtaba. Waxaan ku hambalyaynayaa waa wixii wacnaa ee ka dhacay meeshan Buuhoodle, war xumow laguwaah, sida ay u soo afjareen dhacdadii dhacday ee dhulka badan looga soo gurmaday ee ay ugu fidhaadeen walaalihii isku dilay halkan. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaaha garansiiyey, Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Iyaguna waa wax lagu faano oo taariikhi ah, arrin la xusuustay sameeyeen. Cimrigiinna Allaha wanaajiyo, garaadkiinnana Alla kor ha u qaada garashadiinna. Waxaan idinku hambalyaynaynaa sida aad u tidhaahdeen annagaa isu qoorlaabaynaa, aad u tidhaahdeen wixii nagu adkaadaannu idiin keenaynaa, aad u soo dhammayseen oo u soo dhammaystirteen. Ilaahay waxba idinkuma adkayn, Ilaahna waxba idinkuma adkayn doono. Waxaannu halkan hambalyadaa uga diraynaa intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah inoo boogadhayo, idinka gartay sidanna Allah inoo adkeeya amniga. Waynu ognahay colaaddeenna cid fara badan baa ku farxaysa oo cadow inoo ah. Dhibaatada ugu badanna waxaaba laga yaabaa inay inagu haynayaan kuwa innaga gudaheenna ah. In meel looga soo wada jeesta sidaa go'aanka u gaadheen ee aad u tidhaahdeen waxaannu diyaar u nahay inaannu u midowno cid kasta oo carqalada. Annaguna haddaannu Khaatumo nahay waxaan idinkula midaysannahay cid kasta oo carqalad iyo dhib inagu wadda, haddii ay tahay dhexdeenna iyo hadday hareeraha tahayba, inaynu isugu wada mid nahay, aynu isku wada tashannay, taladuna ay taa tahay. Guul iyo barwaaqaan Ilaahay inooga rajaynayaa.
Labada beelood ee walaalaha ah ee dhibku dhex maray, sida ay u fududeeyeen dhibkoodii, ay u garteen danta ay leeyihiin dadka degaankaba, waanu ku hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay, waxaanu kaloo hambalyaynaynaa dadweynaha sharafta leh, ergooyinka ka yimid meelo fogfog iyo meelo dhowdhowba. Waxaanu hambalyaynaynaa dadweynaha reer Buuhoodle ee sida hagar la'aanta uga qayb galay hawshan. Waxaanu mar labaad hambalyaynaynaa labadaa beelood oo gartay waxa ay yihiin, oo gartay dhibka yaalla meesha, oo gartay deegaanka iyo waxa uu ka mudan yahay gartay. Aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa, waanu u ducaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa hawsha wacan ay qabteen. Waxaanu leenahay ku dayasho wacan deegaanka intiisa kalena. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xasana waxaa ah kudayasho wacan baa samayseen oo taariikh noqon doonta oo yacni kuwa dhabarkeennu ku jiro ay ku mahmaahi doonaan. Allana taahayna gaadhsiiyo oo noqon mayno kuwa ilaawo dhacdooyinka. Dhacdo taariikhiya maanta Buuhoodle ka dhacday, Axmed Garaadna sameeyey, Tolkii jiray Allah idinka dhigo, annana waa idinku garab taagannahay.
Waa Hiba Xasan Cali, Hiba Hilaac, Somali News TV, magaalada Buuhoodle.
Suuqa kala iibsiga magaalada Boorama ayaa waxaa ku yimaaday hoos u dhac ballaaran. Wariyahayaga Boqore Axmed Cabdi ayaa warkan mar kale inoo soo diray.
Saylada xoolaha ee magaalada Boorama ayaa iyadu muddooyinkii u dambeeyey ahayd mid dhaqdhaqaaqa kala iibsiga xooluhu uu aad u yaraaday ama uu hoosudhac aad u weyni ku yimiday. Haddaba maranu dhowaan booqnay suuqa saylada xoolaha kala iibsiga ee magaalada Boorama ayaa waxaanu wax ka weydiinay dadayooga iyagu ka ganacsada xoolaha bal sababta hoos u dhigtay suuqaasi isku socodkiisii ayaa waxay u sababeeyeen abaarta baahsan ee soo noqnoqonaysa iyo sixir bararka baahsan ee ka jira dalka, oo aanu qofka doonaya inuu neef xoolaha ka iibsado saylada suuqa magaalada Boorama aanu ku dhiiranaynin sixir bararka awgeed. Haddaba dadkani ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta jiraay saddex jahay nooga yimaadaan. Jaha waa halkaa iyo kililka, waa jihada maanta ugu liidatay. Jahana waa magaalada, waa la arkaa. Jihada kalena waa ragga lacagta haysta. Sidaa daraaddeed nin waliba wixiisii meel buu ku bakhtiistay, hadday dollar tahay iyo hadday Etoobiya tahay iyo Somaliland tahay. Dadka lacagta Itoobiyaanka doonayay waxba maanta kama beddeli karaan. Dadka xoolaha haysta ee Itoobiyaanka jecel waxba kama beddeli karaan. Kuwa ganacsatadiina waxay haystaan dollar wax laydhaah, iyaguna ma sarrifi karaan, hal bowlad kama tarrifaan ilaa ay xoolo helaan. Waxa weeyaan lacagtii Somalilantina dee xawaashlayda iyo dumarkaasa hayso, iyagna ku gacan galeen. Sidaa weeyaan lacagta iminkaga jirta ee gobolka Awdal uga baday dhaqdhaqaaqi. Xoolaha waxaa la kala siistaa mashtarku dee waxay gaadhsiiyeen 1800 oo bir, maantana waxay marayaan xoolihii 1100 ilaa 1300.
Somaliland maxay ku noqonayaan?
Taa Somaliland anugu sarifkaa lala tegi oo la weydiin aniga maaha, xagga sarifkaa lagala hadadlaa dadkaas.
Xoolihii waatan dhoofkii waa la furay laleeyahay, bal ka war.
Waxa weeyaan dhoof la furay ma jira, waa maxshar wax la yidhaha wax la siiyey, waa dad kooban waxa wax la siiyey. Dadkii koobnaana meesha adduunya jirtay ka qaataan.
Xoolaha ku gada ayaan ahay. Wakhtigan maanta waxaan joognaa iminka bisha Arafa, bishii loo iibsan jiray xoolaha ee la gadan jiray baanu joognaa. Siladdana waynu dhex joognaa. Waxaa la iibsan jiray adhiga oo laboodka ah iyo dibida iyo qaalimada yaa la qaadan jiray, waa la garanayaa wixii la qaadan jiray. Saddexdii midna maanta ma socdaan. Sababta keentay haddii aan maleeyo anigu, abaaruhu iyagoo jira dadkii qaadan jiray ayaan maanta qaadanayn baan leehay. Abaaruhuna way jiraan oo xoolihii bay daciifiyeen abaarta. Xagga wax qaadashadu marka gobolkan la yidhaahdo Awdal way yar tahay maanta. Meelaha barhkood iyagoo wax laga sheegayo, bari oo kale waxbaa laga qaadqaatay laleeyahay Barbara, haddana halkan weli wax laga gatay ma hayno, wax soo socda mooyaane.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.
Kooxo dableya ayaa weerar ku qaaday xaafadda ku taala magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer. Wariyaheena Axmed Yuusuf ayaa warkan halkaasi ka soo diray.
Dabley hubaysan ayaa weerar ku qaaday subaxnimadii hore saaka qaybo ka mid ah xaafadda Aadan Salabaane magaalada Burco. Weerarkan oo aan wax khasaara geysan, sida ay noo xaqiijiyeen qaybo ka mid ah dadweynaha xaafadda.
Dad masaakiin ahoo deggan ka mid ah qaybta xaafad, qaybaha xaafadda Aadan Saleebaan qayb ka mid ah ayaa saaka weerar lagu qaaday. Waxaana weeraray dad shacaba oo markaale waxaannu sheeganaynaa ama aanu leenahay dhulka ay deggan yihiin. Dhulkaa dhowr jeero hore iyo maxkamaddu fulin ku samaysay. Waxaa weeye 20 baloodh ayaa loo gooyey, 20kii baloodh bay deggan yihiin. Mar labaad bay ku soo noqdeen oo yidhaaheen 20kii baloodhna ha nalooga raro. La sameeyo kale iyana in dadkii guryihii maxay ahaydee dad badan wax la yeeleeyey oo maxay ahaydee guryihii la gilgilay oo maxay ahaydee guryahoodii ku jiro hurdo aan wax balaayo ogeyn. Dadkana waa dad danyara oo aad iyo aad daciif u ah oo aan maxay ahaydee xamilaynin in dhibaato loo geysto ee u baahan in la caawiyo.
Igii joogay xabad igu dhici gaadhay, gabar uurla baan ahay, ciyaalkii waygaga dhaxay gaadhay, odaygaygi way ku dhixi gaadhay, aniga way igu dhixi gaadhay, inaga roonalmaadaro xabadii igu dhixi gaadhay iga soo qabo oo hoostaan ka galay, halkaasaan taagnaa, kaalay baa ku uri war xabadda iga soo dhuumo, aniga way igu dhici gaadhay. Marka xaafadda ha la soo gaadho, nimanka ha nala soo qabto, nimanka ha layga soo qabto. Carruurtaydu mid baa toorey ku taallaa, maxaa tooreydaa ku taallaa? Dee nimanka halkan bay joogaan, hana la soo gaadho, hana la soo gaadho.
Shoobaraa ka socda waa duulimaad shicib, dadkana dawladdaa dhulka dejisay, sharcila'aan kumay degin. Daroor dadkani dadkii ka soo guuray qaxoontiga ahaa weeye.
Maxamuud Xaashi eega madaxtooyadaa dejiyey. Maxamuud Xaashi haddii aanu meesha dadka sharcila'aan u dejiyena ha u yimaado oo isagu ha ka raro, markaa dadka dhul ha siiyo. Haddii aanu dadku sharci la'aan wakhtigaasuu degey, naytiwo siduu yiilay ayuu ku yaallaa. Markaa wax allaala wixii halkaa ka dhacayana waxaa ka mas'uula oo fidmadaa geeyey maamulka gobolka Togdheer.
Marka halkan imika laysku haysto, agoonta waxay annagaa leh, in yar bay dejiyeen, dabeetana waa lagu soo biirbiiray inay dhan yihiin oo dee ilma kuwani dhan yihiin, kuwani inay dhan yihiin oo de markii hore wada joogeen mooji, laakiin ina yar baa markii hore meesha loogu yimi, inanka yar baa dee malaha qaybqaybiye meesha. Markii dambena nimankii lahaa baa yimi, dee nimankii lahaa baa imikana fadhiya dhulkana. Markaanu dee meesha dabeetana imika dee weerar baa ka taagan, dadkii meesha deganaana khasab baanu ku deganaanaa bay leeyihin.
Shaqaaqa aad u weyn xaafadda Aadan Saleebaan, gaar ahaan ciidan budhcad oo hubaysan baa noo yimi oo 20 nina ilaa 30 nin oo hubaysan. Marka waxa weeye dad masaakiin oo xaafadoodii joogaa lasoo weeraray, weerar baana lagu soo qaado, xaafadii baa la gilgilay. Marka dee in dawladdu gacan wax kaga qabataa baan doonayna.
Si kale, qaar ka mid a horjoogayaasha weerarka soo qaaday oo aanu kula kulannay goobtaasi ayaa noo xaqiijiyey sida ay wax u dhaceen.
Yidhaahdee isaguna Hargeysa ka yimi, ilaa dadkaana laga kaxeeyo tegi mayno. Waa xoolahayagii, waa maalkayagii. Wixii naga hor yimaadana iminka gacantaannu ka laabannay oo waxba maanaan yeelin. Hadda wixii ka dambeeya waannu layraynaa. Dawladdu iyadaa dadkan nagu saadoolinaysa oo naga kaxay weyday. In badan baannu la hadlaynay, meel walba waannu tagnay, waxba waa ka qaban weyday. Iminka inay nagu soo ararto oo noo timaadoo tidhaahdo waxbaannu qabanaynaa, ka aqbali mayno. Ciidanku meeshuu joogayaa ilaa hal laga gaadho.
Gabagabadii, ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa la wareegay goobta uu weerarku ka dhacay. Waa Axmed Yuusuf Cabdi Axmed Shaafi, Somali News, Burco.
Xafladda xilalka ay ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee mu'asasada ee Almanhaj iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe. Waryahayaga Fosil iyo Askar ayaa warkan inoo soo diray.
Xafladan oo ahayd mid uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee mu'asasada Alminhaaj faraceeda gobolka Nugaal ayaa lagu qabtay hoolka macadka Maryama Bintu Cimraan ee magaalada Garowe. Xil wareejintan ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxda mu'asasada Alminhaaj Puntland, wasaaradda cadaaladda, diinta iyo dhaqan celinta, aqoon-yahano iyo haweenka dacwada gobolka Nugaal. Guddoomiyihii hore ee mu'asasada Alminhaaj faraceeda gobolka Nugaal, Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax, oo ka warbixiyey waxqabadkiisii muddadii uu joogay xafiiska, ayaa sheegay inay wax badan u qabsoomeen waxna qabyo yihiin, isagoo guddoomiyaha cusub ku booriyey inuu sii dhammaystiro.
Kulankan waa xil wareejin xafiiska mu'asasada Alminhaaj ee dacwada iyo horumarinta ee gobolka Nugaal aan wareejinayo anigoo ah Mukhtaar Axmed Faarax, muddo 3 sano iyo bilo ahna soo hayay. Hadda sababtaan u wareejinayo laga yaabaa dadku inay asbaab kale, golaha shuuradu inay xilka iga qaadeenna ma ahan, anigu inaan shaqadan aan yaro dhibsaday oo aan iska casilayna ma ahan, laakiin ujeedku waxa weeye mas-uuliyad kale oo dacwada nafteeda ah ayaa la ii magacaabay. Waxaana aada ugu faraxsanahay cidda aan ku wareejinayo, Sheekh Maxamed Saciid, Allah barakeeyo, oo aan ku kalsoonahay wax badan inuu qaban doono, wax badanna uu soo kordhin doono.
Guddoomiyaha cusub ee mu'asasada Alminhaaj faraceeda gobolka Nugaal, Sheekh Maxamed Siciid Xasan, ayaa uga mahad celiyey Sheekh Mukhtaar waxqabadkiisii, isagoo sheegay in uu dadaalka halkaasi kasii wadi doono.
Marka koowaad waxaynu u mahad celinaynaa Allah tabaaraka wa tacaala ee nicamka faraha badan oo inoo galay oo aan la koobi karin, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa sidoo kale mu'asasatulminhaaj, Sheekh Maxamed Cabdulaahi, mu'asasada guud oo u mahad celinaya. Sidoo kale gobolka Nugaal waxa weeye Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax oo runtii sidii la sheegay camalka jaliilka ah oo aadka u ballaaran oo inoo soo bandhigay. Odhan mayo waxaasaan qabanaya oo waxaasaan qabanaya oo waxaasaan qabanaya, rag badan oo horey u yidhi baan laga hayn.
Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed oo ka hadlay xafladda xilwareejinta ayaa sheegay in Alminhaaj ahayd abuur wanaagsan iyo hindise ka yimid culimmada.
Wuxuu intaasi ku daray inay shaqooyin badan ay qabteen, islamarkaasina waxyaabaha haray laga doonayo guddoomiyaha cusub oo uu sheegay in uu yahay mirihii Alminhaaj.
Alminhaaj waxay ahayd abuur wanaagsan iyo hal abuur ka yimid iyo hindise ka yimid culimmadeennii, qaarna joogaan, qaarna Ilaahay obsaday, Rabbi ha u naxariiste. Midhaheedii qayb ka mid ah waxaan u malaynayaa inuu noo soo bandhigay Sheekh Mukhtaar, oo aan dhihi karno waa in yar oo ka mid ah badweyn. In kale oo fara badanna waa la qabtay oo aan la soo bandhigin, oo ku kala filiqsan gobollada hoos yimaada maamulkeeda. Waa dad isu tegey oo isu taagay inay u adeegaan oy ka shaqeeyaan Ilaahay dacwadiisa iyo diintiisa iyo faafinteeda. Camal la qabta kii ugu sarreeyey, qowl ugu dhawaaqo kii ugu wanaagsanaa ayay isu taageen. Ilahay waxaan weydiisanayna subxaanahu wa tacala inuu ka aqbalo. Guddoomiyihii hore jazaahu Allahu khayran, shaqadaa faraha badan oo aad aragteen ayay soo qabteen isagii tiimkiisii. Guddoomiyaha cusub ee gobolka oo amirihii ka dhashay Alminhaaj waxaa laga filayaa in intaas inta ka dhiman ee qabyada ah uu dhammaystira biidni ilmawla caza wajalla.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, diinta iyo dhaqan celinta Puntland, Doctor Cabdifataax Xasan Xuseen, oo soo xiray xafladda xilwareejinta ayaa bogaadiyey mu'asasada, wuxuuna sheegay inuu si dhow ula shaqayn doono hadduu eebeydmo.
Waxaan rabaa inaan hortiina ka ballan qaado inaan si qurux badan u sugootino sheikheeni qiimaha lahaa, Sheekh Mukhtaar, soona dhoweyno guddoomiyaheennaan cusub, Maxamed. Waxaan rabaa inaan hortiina ka ballan qaado waxa uu wanaagsan oo uu inoo qabtay sheikheeni Mukhtaar inaan aniga shakhsiyaddu si dhow aan guddoomiyaha ula xisaabtamo, uguna dabagalo wixii qabyo ahaana aan la dhammaystiro idanka Ilaahay, waayo wax badanoo qabyaa buu ka tegay. Marka insha Allah mas-uuliyad gooni ah baa iga saaran inaan, maadaama aan Minhaaj oo dhan aan la wada shaqaynin, laakiin waxaan rabaa waxa qiimaha le uu inoo akhriyey Sheekh Mukhtaar. Waxaan si gooni u codsanaya iyadoo dukumentiga in la iigu keeno xafiiska insha.
Maxamed Fawzi Askar, TV-ga Somali News, magaalada Garowe.
Mid ka mid ah carwooyinka ku yaala Laascaanood oo lagu magacaabo Kiin ayaa soo bandhigay qiimo dhimis ballaaran. Wariyahayaga Maxamuud Gurey ayaa warkan Laascaanood ka soo diray.
Sharmaake Jaamac Aadan oo ah mulkiilaha Carwakiin ee ku taalla bartamaha magaalada Laascanood ayaa maanta uu TV-ga Somali News uu ku booqday xaruntiisa ganacsi. Waxa uu Sharmaake uu macbiishiisa u sameeyey qiimo dhimis ballaadhan munaasabadda Ciidul Adaxa awgeed, waxa uuna sheegay inuu 50% uu sameeyey qiimo dhimis ballaadhan. Ganacsada Sharmaake oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka. Salaan kadib, anigoo ah ownerka Carwakiin, magacaygana la yidhaahdo Sharmaake Aadan Dheere, halkan waxaan uga mahad celinayaa marka koowaad TV-ga Som News oo igu soo booqday carwadayda. Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Mahadda ka sokow, carwadana waa Carwakiin, waa carwo muxuu ahaaye ka mid a carwooyinka magaalada, annaga oo iibina muxuu ahaaye dharka iyo elektroniga iyo cadarada iyo waxyaalo fara badan oo kala duwan. Haddana aad waxaan usoo dhaweynaynaa macaamiisha Carwakiin meel kastay joogaan. Waxaanu leenahay welcome Carwakiin, kusoo dhowaada, annagoo u keennay dharkii ciidka iyagoo ayu nooc wax kasta ay u baahan yihiin, qof kastana bartuu joogo ku raaligelinayna ayaanu leenahay kusoo dhowaada Carwakiin. Aadna waxaan u salaamayaa meel kasta ay joogaan macaamiisha igu xidhan sida wanaagsan wax uga iibsata Carwakiin. Kuwa kale ee iyaguna rajaynaya inaanu kulanno ay wax iga iibsadaan, iyagana aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo si gaara iyo si bogaadina ugu mahad celinayaa Som News oo xarunteeda ganacsiga nagu soo booqday. Welcome Carwakiin ayaan leeyahay ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sharmaaka waa ganacsade daayar, islamarkaasina kusoo kordhiyey waxyaalo fara badan iyo dhar aad u tiro badan oo qurux badan magaalada Laascanood. Waxuu haystaa Carwakiin oo ah carwooyinka ugu waaweyn magaalada Laascanood. Waxaan maanta kusoo booqanay xaruntiisa ganacsi ee ku taalla magaalada Laascanood galbeedkeeda. Sharmaaka ayaa uga warbixiyey TV-ga caalamiga ee Somali News sida uu qiimo dhimista ugu sameeyey shacab weynaha ku dhaqan guud ahaanba gobolka Sool iyo magaalada Laascanood. Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, TV-ga caalamiga ee Somali News, magaalada Laascanood.
Culimmada diinta faafisa ee ku nool Ceegaag ee Buuhoodle ayaa ku baaqay in laga wada qayb qaato masaajida gabagaba maraya, islamarkaana loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan. Wariyahayaga Muuse Cabdisalaan ayaa warkan inoo soo diray.
Culimada waxgaradka ee cuqaasha deegaanka Ceegaag ayaa ugu baaqay muxsiniinta inay kasoo qayb qaataan dhismaha masjidka deegaanka Ceegaag ee gobolka Cayn oo haatan dhismihiisu uu meel mucan marayo. Culimada iyo waxgaradka deegaanka Ceegaag oo la hadlayay telefishinka Somali News TV ayaa ka codsaday muxsiniinta iyo muslimiintaba inay kasoo qayb qaataan dhismaha masjidka deegaanka Ceegaag oo haatan dhismihiisu uu meel wacan marayo.
Degmada Ceegaag oo qabyadaa sidaad aragtaan, dadka islaamka ah oo ehlu iimaanka ah waxaanu ka codsanaynaa inay noo qabyo tiraan. Muddo imika ilaa 3 sanaa qabyo ahaa, intaasaa maxay toy la marinayaa iminka. Waad aragtaan iminka siduu qabyada u yahay. Insha Allahu tacaala karsiinta Ilaah baa leh, karsiinta Ilaah baa leh. Allaha idin karsiiyo walaalaha yaga islaamka ah. Waxaanu leenahay naga soo caawiya baahida masaajidka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu leenahay walaalahayo, masaajidka aada arkaysaan iminka aanu dhex taagannahay, intaa waxaan ku gaadhsiinay ceesaan, sabeen, orgi, wan. Abaaraha dhacayna waad ka warhaysaa muslimiina meel allaale meelaad joogtaanba. Intaa markii aanu gaadhsiinay, hantidii aanu intaa ku gaadhsiinay way ka horraysaa sanad, way ka horraysaa markaanu gaadhsiinay. Hantidii halkaa aanu ku gaadhsiinay way dhammaatay, waa laga warhayaa Soomaaliya meel la joogaba.
Oo muslina inuu wax ku darsado ayaa looga baahan yahay. Masaajidkan qabyo ahaa, waxaa lagu bilaabay sidii ninkii hore sheegay, dadka deegaanka ayaa wax isku qoray. Ilaa mitirkii koowaad, mitirkii labaad ayaa la gaadhsiiyey. Marka mitirka labaad qof kastoo muslina waxaa looga baahan yahay inuu wax ku darsado hadduu Ilaahay ka dhigo.
Ilaahay wuu sheegay qof kasta oo gashada hantidiisa masaajid iyo meelaha lagu hayo madarasooyinka diinka. Waxaanu leenahay markaa walaalahayo, waxaanu ka codsanaynaa masaajidka qabyada ee aanu gaadhsiinay, labadii mitir buu maanta marayaa, shubkiisa waad aragtaan, inaad inta ka hadhay walaalahayo ay soo qabyo tiraan oo meel kastaba qof kastaba mu'mina oo muslina, ama caddaan ahaada ama madow ha ahaadee, inuu masaajidka qabyada u arkayo soo qabyo tirtaanu ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Muuse Cabdisalaan Cabdilaahi, Somali News TV, Ceegaag.
Daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali News xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waanageenta. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Soo saaraha warka waxa uu ah Xasan Kahiye. Intaan warkan warkiisa kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaan Allah.